Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, waa barnaamijkeennii Israaca Af Soomaaliga oo aalhaba a uga barateen maalin wal oo Axada 4ta galabnimo London time inaanu halkan idinka soo dayno. Sidii aan hore idinku ballan qaaday ama codsiga dadweynuhu oo aada ugu badnaa ayaa maantana waxaynu gelaynaa, haddii Ilaah awoodda uu inoo ogolaado, israaca dadka Soomaalida. Waxa aan magan uga ahay dadka i daawanaya ama i dhegaysanaya, waxaan imika aan ka sheekayn doonaa maaha qabyaalad, waa qabiilada Soomaaliyeed israacoodii, halkay ka soo jeedaan, halkay ka yimaadeen, intii anigu aan soo aruuriyey ee aqoontayda ah. Waa Cabdigood iyo aqoontiisa. 100%na sax maaha, 1% na khalad maaha. Waxaan ka soo ururiyey qofka ugu yar ee aan la kulmay waa 63 jir. Anigu waxaan waxyi iguma soo degin, kumanaan dhalanin, laakiin waa waxa aan soo ururiyey 21-kaa sannadood ee af Soomaaligana aan waday. Bal af Soomaaliga iyo dadka ku hadlaa halkay ka yimaadeen, halkay ka soo jeedaan, siday yihiin. Haddii ay wax iga dhiman yihiin ku dar, adigu ha igu maagin walaalo, ku dar. Haddii midi meel kala galay ku dar walaalo, hagaaji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ilu litacaarafu buu yidhi. Rasuulkuna wuxuu yihi qabyaaladu, qabiilku waa uf buu yidhi, ee qabyaaladdu waa uf buu yidhi. Ilaahay qabiil buu inoo abuuray, waynu isku kala garanaynaa. Qabyaaladuse waa qarmuun. Marka aad nimaa tahay aan kugu jeclaado ama aan kugu raaco ama aan kugu nacamleeyo ama aan kugu daba naageeyo ayay noqonaysaa bahashu qarmuun. Laakiin qabiilku dee ilaa Nebi Maxamedba Quraysh buu ahaa, reer Binu Haashim buu ahaa, lama diidana. Anigu cid baan ahay, adigu cid baa tahay. Bal haddaba inaynu isbaranno yaar Soomaalidu waa intee, bal inaynu asal raaceenni dirsooc ugu baadisoocno, bal inaad barato qabiilada Soomaalida dega. Qaar baa ka xishoonaya, war lagama xishoodo. Waa waxa keliya ee la isugu garto, waa waxa keliya ee Ilaahay qur-aankiisa inagu sheegay inaynu isku garanno keliya, litacaarafu. Waa waxa keliya ee ina kala muxarimay, waa waxa keliya isu keen fasaxay, waa waxaynu adduunka kaga duwanahay. Walaal, inuu nin inantiisii ku qaldamo ama yani cid kale ku qaldamo, marka ugu horeysaba marka la isqabiil warsado ayaad waxaad garanaysaa halka ay inantu kasoo jeeday iyo cid ay u dhalatay iyo cid ay tahay. Golaad imanaysaa, nin baa kula xidhiida, nin baa kula gacla, nin baad ma garanaysaa waxay isu tihiin, nin baad dhinac waxay isaga tihiin, nin baad dhinac iska soo gashaan. Marka la iswaraysto dadku wixii soo haabo la garanaya, dabeedna hadal milgilaa lagu sheekaysanaya. Laakiin haddii aynu noqono ma garanaysaa jaantaar wixii doona lagu wada hadlo waa ceeb. Anigu waa wixii aan soo ururiyey aqoontayda ah. Walaalow, cida una dhibsan dhib uma jeedo, keliya sidaa u kala baxan iyo wixii aan soo ururiyey. Wixii iga dhiman waad ii soo sheegi kartaa ama waad ku dari kartaa. Haddii midi meel kala galayna waad ku saari kartaa, adigu halkii wanaagsanna waad gelin kartaa. Dhaqankeenna ama Soomaalideenna sideedaba waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu waxa ay ka timi sagaalka Samaale, taariikh ka fogi ma jirto baa la yidhahdaa. Waxa inta badan la isku hayaa waa magacyada sagaalka Samaale. Haddana waxaa la isku hayaa jilibadii hoose iyo lafihii hoose, kaasi halkaasu gala, kaasi halkaasu galaa. War sidanay tahay unbay tahay, wax walba waxbaha kala duduwan. Samaalayaasha saddex laba siyood baa loo sheegaa. Mid waxaa loo sheegaa Xanafe Soomaale iyo Xinaftiro Soomaale, Samaale, Oodala Samaale iyo Irir Samaale, Garjanto Samaale iyo Gardheere Samaale, Mayle Samaale iyo Malka Samaale iyo Maqaarle Samaale. Dadka haddana si kaley waxay u sheegaan, waxay dhahaan waa Maqaarle Samaale iyo Yabuure Samaale iyo Xariiro Samaale, Mayle Samaale, Garjanto Samaale, Karoore Samaale, Gardheere Samaale iyo Irir Samaale baa la yidhaahdaa. Waa sagaalkii oodood ee Soomaaliya inta deegaankeedu yahay ilaa iyo intan Etoobiya iminka maamulka Soomaalida lagu magacaabo Jabuuti, NFD iyo labadan kale, waqooyi iyo koonfur la yidhaahdo. Intaas marka la isku daro Soomaalidii degenayd baa intaa ahaan jirtay baa la yidhahdaa, iyo reero kale oo yaryar oo waxoogaa markaa iminka ay kasii joogaan iyo reero badan oo waaweyn.
Dad intaa dabadood yimi baa jira. Dowladdii Ajuuraanka oo kale markii baayac mushtarka iyo dowladdii Cadal la odhan jiray iyo Ifaat iyo dee yacni boqortooyooyinkii Direed ee reerka Dir lagu yidhaahda ay lahaan jireen, dad iyowgii hoos yimi jiray oo tarmay baa iyaguna jira. Dadka waxana waxay ku yihiin Samaalaha dhalasha oo iyagaaba Samaale ahaa, waxna deegaan bay Samaale ku yihiinoo way yimaadeenoo dabeedna Soomaalay noqdeen, oo Samaalihii ay la degeen bay la nafqaybsadeen oo dabeedna deegaan bay ku noqdeen Samaale. Badanka reeraha maanta nool ee Soomaaliya deganina deegaan bay ku noqdeen Samaale, dhalasho Samaale kuma aha, in yar mooyaane. Inta badanna reeraha lagu dhahda Garjanta Samaale iyo Gardheere Samaale iyo Dir baa laga yaabaa in Soomaalidii horena ay kasii joogto. Intaa marka aynu eegno ayaa waxaa jirta reeraha lagu yidhaahdo imika Raxan Weyn. Raxan Weyn waa reerahan Samaalayaasha oo isu tegay badankooda iyo qaar kale, 8 iyo 9-ka, oo imika marka la leeyahay bohoraadka iyo geeda gooyahayo, geeda gooye waa bohoraad laf ka mido macalin weynaha marka lagu leeyahay, waxaa la yidhahdaa waxay kasoo jeedaan qabiilka Isaaqa la yidhaahdo oo kale. Hawiye kasoo jeedaan, Daarood bay kasoo jeedaan, reere kale kasoo jeedaan, Eelaydoo kale iyaguna waa dee reer jira. Dee way fara badan yihiin, 9 iyo 8 weeyaan. Markaad eegto Yixir iyo Tuure iyo Gahaylaha iyo Hinjiyaha, reeraha loo yaqaano Madigaanka iyo Xarlaha ama Xarla ayaan ku xarla lagu yidhahda, ama ma garanaysaa Eelayda, Mihriga, Hubeerka, Tumaalka, Mishinguuliga, Yaaquuliga, Eelayda, Sanaayo, Qoomaal. Reeraha markaad eegto waa reero aan Samaalaha gelin iyagu. Qaar ka midi way geli karaan, laakiin anigu sidaan dee aqoonta u hayo waa reere aan iyagu Samaalaha gelin oo iyaguna ku nool waaye. Bal waxaynu markaa doonaynaa imika marka aynu soo eegno reeraha lagu yidhaahdo imika Maqaarlaha, halkaa muran baa ka jooga. Kow, Maqaarla Samaale aynu ku bilowno. Maqaarla Samaale waxaa ka jooga muran. Waxaa lagu odhanayaa Cawaramla, jilib Warsangeliga ka midana Cawaramla waa la yidhaahdaa. Waaye maxay kala qaadaan? Imika markaad eegto Cawaramlaha wuxuu u kala baxaa marka uu isagu Cawaramle noqonayo, marka uu noqonayo Maqaarle Samaalaha ayaa wuxuu noqonayaa Garlabe iyo Gabooleen iyo Carinta. Gabooleen waxa uu dhalay baa lagu odhanayaa Ismaaciil iyo Ciise iyo Walaadey iyo Iidle ayuu dhalay baa lagu odhanayaa, Yibi Dhaatuu dhalay baa lagu odhanayaa iyo Maatano. Waayahay, Carintuna yuu dhalay baa lagu odhanayaa Miskiin Waaq iyo tolkiisii. Tolkiisii waayo waa tol Ciise iyo Muuse ayuu dhalay baa lagu odhanaya. Waaye Garablana ayuu dhalay baa lagu odhanaya Ayadoonli iyo Axmed Mure iyo saddexda Talosame. Waa marka uu noqonayo Samaalaha. Cawaramle Cismaan Warsangeli baa jira isna, oo waa Riig Haye iyo Cawaramle iyobuu noqonayaa Idilmugo iyo wadaloo iyo Wadalmooge iyo qabiiladaasuu isna noqonaya. Markaa dee magacyadu way iskeeni karaan oo waxaa laga yaabaa dee la magac weynu kala dhexan lahayo inuu Cawaramle Warsangeli uu ka yaryahay kaa magaranaysa Samaalaha oo isba uu la baxay, laakiin dee laba Cawaramle ay jiraan way noqon kartaa, waayo magacyadu way kala duwan yihiin. Maadaamay magacyadii labada dhinac Cawaramluna ay maaragtay iskaga mid yihiin mooyaane magacyada ay kala duwan yihiin. Daatmidiisa Warsangeli jilibkiisu waa yaryahay, dee waa jilib jira oo dee Aadan iyo Maxamed iyo Cismaan waa la baxaya. Maxamed, Maxamed, Maxamed kan u odhanaya kanuu u noqonaya? Maya, waa laba Maxamed oo laba magac la kala, waa laba Cawaramla oo kala dee waqti ahaa oo la kala baxay. Waaye markaynu eegno Yabuure Samaale, Yabuure Samaale waxaa lagu odhanayaa waxa uu noqonayaa Cali Hubeer, Mayaane iyo Xaaraa, Xaaraa iyo Mayaane iyobuu noqonayaa Cali Hubeer iyo Galbiye. Waayahay, Kuliye ayaa isaguna jira, Galbiye iyo Kuliye ayaa iyaguna jira, oo waa kuwaas. Waayo waa Yabuure Samaalo. Intaa wax sii dhaafsiisan oo reeraha aan anigu ka hayaa ma jirto, waayo waa reero yar yar oo aan diiq kusoo helay. Hadday badan yihiinna aqoonuma lihi, waa la baari karaa iyagana. Waaye Maylo Samaale markaynu eegno, Xariiro Samaale, anigu xiniftira Xamare Soomaaliaan anigu hayey.
Xamare Samaalaan hayey, laakiin Xariiro Samaale ma haya anugu. Waayahay, Maylo Samaale markaynu eegno, Cudur Midig, Kashiinle iyo Xawaadluu noqonaya. Haddaynu eegno Xawaadlaha, Xawaadluhu muxuu noqonaya? Xawaadluhu wuxuu noqonaya afarta Samatalis iyo adeerkood. Waa Farmageeda Samatalis, Walaxmooge, waa Farmageeda Samatalis iyo Diga Samatalis, Cabdalla Samatalis, Yuusuf Samatalis iyo Walaxmooga adeerkooda. Markaad eegto faraca la yidhaahdo had iyo jeer wuu ugu fakaday ama ugu laandheer yahay la yidhaahdo, yacni ugu dee xagga abtirsiinta, waxa weeye marka Yuusuf iyo marka laga tago Cabdalla iyo marka Cabdalla Samatalis, Yuusuf Samatalis iyo marka la tago Farmageeda Samatalis, waxa uun faraca uu dheeri noqonayaa Cali Madaxweyne iyo Yabar Madaxweyne oo Yabar Siciid iyo Ibraahim Siciid oo Cali Madaxweyne iyo agoonkii iyo Yabar Madaxweyne iyo reerahaasa adigu aad moodda inay yara jiidanayaan. Waaye halkaa markaynu Xawaadlaha kaga tagno ay waxaynu u gelaynaa Xamare. Xamarena ma hayo anigu, Xamare Samaale iyo Xariiro Samaale midna ma hayo, labada xada ah ma hayo, cidna kama hayo. Ciddii soo baari kartaa way soo baari kartaa, waayo waan waaye, cid ahna waan waaye. Hadday jiraanna walaal emailka igala soo xidhiidh fadlan, aynu ku kordhinaya. Garjanta Samaale markaynu eegno waa Sarasoor baa loogu oranaya, Digoodiyo Gaaljecel iyo Masaare, waayahay, iyo Ciise iyo Dhalamo iyo Dhalade iyo Garjante. Waa Dhalamo Garjante, Dhalade Garjante, Walaxmooga Garjanto adeerkooda. Waaye maxaa kale lagu odhanayaa? Waxaa kale lagu odhanayaa Saransoor waa Gardheere, waa Garjanta Samaalaa lagu odhanaya. Digoodi iyo Gaaljecel iyo Masaarena waa Garjanta Samaalaa lagu odhanaya. Waayahay, Karuuro Samaale anigu waxba uma hayo, waayo waaba iigu cusub yahay ba halka anigu Oodala Samaalaan anigu aqaanay, Oodala Samaalena cid kama hayo oo Irir Samaale ay halkaa ka wadaagaan. Gardheere Samaalena wuxuu noqonayaa Garre iyo Umaaciye. Garre ayaa ku jira reerka Garaha lagu yidhaahdo noqonaya Gardheere Samaale, iyagana waynu geli doonaa qabiilkooda. Irir Samaale, irirkumna wuxuu noqonayaa markaas Hawiye iyo Dir. Bal waxaan doonayaa haddaba halkaa marka aynu marayno inaynu reeraha bal sidan intaynu kasoo bilowno xaggan Jabuuti aynu sidaa u soconno iyo siday u degaan. Waxa aynu doonaynaa bal inaynu ka sheekayno marka ugu horeysa haddaba sidaa marka ay yihiin oo Hawiyihii uu noqonayo isagu. Waxaa jira dee waa lix weeyaan oo lixda Hawiyena waxa weeyaan Raranle Hawiye. Marka aynu mehedirka markaynu ka hadlayno Dir, Irir, Irir baa wuxuu dhalay baa lagu leeyahay Hawiye Irir iyo Dir Irir. Marka wuxuu noqonayaa Raranle Hawiye, Garjan, Gugundhabe Hawiye, Jambayle Hawiye, Xaskul Hawiye, Karanle Hawiye iyo Gorgaarta Hawiye. Waaya Karanle Hawiye marka aynu soo qaadanayno waa badan yihiin, waynuu soo geli doonaa, xaggan aynu kasoo bilaabi doonaa. Waaye marka aynu eegno reerka lagu yidhaahdo Dirka, ayaa Dir wuxuu yahay Irir. Irir Samaale waa reeraha ugu badan ururintayda aniga ugu badan Soomaalida maanta nool oo aada moodeyso inay aad iyo aad deegaan ahaan iyo tiri ahaanba uu Irir Samaale u badan yahay isbahaysigaasi. Dir marka aynu soo qaadno oo Hawiyaha ka badan, odaygii Diryuu dhalay, wuxuu dhalay baa lagu odhanayaa Madoobe Dir, Mehe Dir, Madaxweyne Dir iyo Madaluug Dir. Waan garanay, aynu Madaxweyne Dir ku horeyno. Madaxweyne Dir waxaa lagu odhanayaa wuxuu dhalay Maxamed, Cali Yaxye iyo Hordare. Maxamed yuu dhalay? Maxamed wuxuu dhalay baa lagu odhanayaa waa madaxweyne dirkaasi. Maxamed yuu dhalay Gurgure iyo Akish iyo Gariire iyo Warawaro iyo Abo iyo reer Cawi Ciise, Layiile, Madigaa, reer Dayo, Barsuugoo deegaan ku ah oo nin Carabo ah, Wardaay, Jiidgale iyo Axmed Maxamed oo iyaguna ah Wejis iyo Sifir. Intaasuu dhalay. Hoordarana yuu dhalay? Wuxuu dhalay baa lagu odhanayaa Alaab Weyn, Ijaajiya, Khayre. Waayo, Yaxna yuu dhalay? Yaxyana waa Jubbooyinka hoose ku nool yuu dhalay. Wuxuu dhalay baa lagu odhanayaa Dheere madaxweyne, Dheere Yaxye. Okay, waxaa kaloo jira baa lagu odhanayaa beelaha galbeedka dega baa lagu odhanaya oo ah Dalbis iyo Layiile iyo Dayle iyo Guurajeeno oo iyaguna la dega. Waayahay, reeraw Ciise, Faarax iyo Abikaar iyo Sacad iyo Nuur iyo Cali iyo Cusmaan iyo Xuseen iyo Cumar iyo adeerkood oo la dhasha oo la yidhahdo Abkay Xaaji ayaa iyaguna jira oo madaxweyne Dir dhalay. Waynu garanay. Bal markaa aynu soo qaadano reerka lagu yidhahdo Ciisaha oo isagu ah madaxweyne Dir, Madoobe Dir. Waa lix jilib baa la yidhahdaa Ciisuhu. Lixdaa jilib waxay noqonayaan baa lagu odhanaya Howlqaada iyo Hoolle iyo Ceeleeye iyo Hooroone iyo Wardiiq iyo Uurweyne. Waaye, Howlqaada waxaa lagu odhanaya waa Makaahil iyo Iliya Maxamuud oo la isku yidhaahdo Walaaldoon. Holluhuna waa maxay? Waa Mahadliya Saaxiib oo la isku yidhahdo Fuurlabe. Ceeleeyuhuna waa Mamaasan, nin wadkii geliya Mamaasan uge. Waa halka yani 12-ka geed ee Ciisaha marka la eegayo waa halka ugu dambeeya. Waayahay, oo de malaa waxaa soo gelay waa Muuse iyo Yoonis weeyaan. Oo dee Muusehuna waa dee Sacad Muuse iyo lixdii reer ilmo Muuse, Yooniskuna waa shantii ilmo Yoonis, dee Odax Gebka iyo reer Geedigiyo kamid ah, Odax Gebka iyo reer Geedigiyo reer Kuliya kamid ahaayeen oo iyaguna halkaa kala dega. Way waxaad u gelaysaa Wardiiqii oo lagu oranayo Wardiiqna waa ayo? Waa Waaqtishiil iyo Raamwaaq. Wardiiq oo ah markaa waa beeshii magaraysa ugaaskan iyo xeerkii dee Ciise markii la sameeyey 1600 ee lagu sameeyey tuulada Ashiya lagu yidhaahdo. Tuulada ugaasku degana waxaa la yidhaahdaa Waruufo, sida aan anigu ku haya taariikhda, run iyo been hadday tahay mooye. Xeerka Ciisuna waa magta, waa reerka keliya ee maanta Ciise la yidhahdo maanta Soomaalida ee xeerkii weli iyagu haysta. Oo 12-ka geedee daan idiin sheegaya waa 12-ka reerka ugu dambeeyana waa Mamaasan, oo dee ninku intaa kale baa biil uu ka qaadan karaa, laakiin kaa Mamaasanta abiil kama qaadan karo, nakufa zana oo isagu waa dee halkii ugu dambeeyey. Horoonuhuna waxaa lagu oranayaa waa habar walaal iyo geel walaal, oo geel walaal waa Cabdi iyo Aadan, dee ka kalena waa Geelle weeyaan. Waaye, markaad intaa eegto, uurweynuhuna wuxuu noqonayaa Fiqi Xuseen oo isagu Fiqi oo isagu dhalay Xuseen iyo Muuse iyo Cabdalle oo dhalay Buuriyo Axmed iyo Koron iyo Cali. Intaasaan anigu qabiilka Ciisaha ka soo ururiyey oo aan hayaa. Dee waa madaxii ilees, waa la kala sii soconaya, hayaay waa badan yihiin, laakiin inagu dee laamaha faraca hadhowta idinkaas kordhin karaa, laakiin jiridda iyo laamaha un baynu sheegaynaa, shaxda geedka reeraha. Waaye, halkaa marka aynu kaga tegayno Madoobe Dir ayaa waxaynu u gelaynaa Mudaluug Dir. Madaluug Dir yuu dhalay baa lagu odhanaya Makahil iyo Nuur iyo Buufo iyo reer Majuun iyo reer Xasan iyo Gadabiirsi buu dhalay. Gadabiirsi baynu tegaynaa. Gadabiirsi markaynu u galno, horta ereygan gaada baa la yidhahdaa ama geedo iyo biirsi, oo waktigii Fatuuxul Xabash markaad egto buuggii ninka Carabka iyo qorayay, waxaa ku noolaa meesha reere la yidhahdo Gedo ama gaada. Siciid ninka lagu yidhahdo markaa Samaroon ayaa isagu u bahaystay, dabeedna waxay noqotay ninkii biirsanayay Gedo, reeraha Gedo lagu yidhaahdo Gadabiirsi. Magaa Gadabiirsi halkaasay ka timi, waa sida magaca aan ku hayo ama ay reerahaas ii sheegeen. Bal aynu eegna haddaba, Gadabiirsigu wuxuu noqdaa Habar Cafaan baa la yidhahdaa iyo Makadoor. Gadabiirsi markaad tidhaahdo waa wada yihiin reeruhu, laakiin markaad Samaroon tidhaahdo waxa meesha ka baxaya oo aan iyagu Samaroon ahayn Habar Cafaan barhkeed, Goba iyo Jibraacin oo iyaguba Habar Cafaan ku jira, waa Goba Siciid, Samaroon Siciid iyo Jibraaci Siciid, Wilma Siciid.
Saddexdood markaa Siciid waa Samaroon ninka la yidhahdo. Markaa Samaroon iyo Gadabiirsi way kala duwan yihiin marka ugu horeysa, oo markaad Samaroon tidhahda reerkii ma wada sheegaysid, Gadabiirsi markaad tidhahda ayaad reerkii wada sheegaysaa. Waaye Makadoorkii muxuu noqonayaa? Makadoor wuxuu noqonayaa Makahiliya Maxamed Case, Habara Cafaanayay noqonayaan. Waxaa halkaa ku jira afar reer oo niyo markii anigu aan soo eegay la yidhaahdo ilma Maxamed Muuse Subeer Samaroon, oo waayo waa Xasan Sacadka iyo Faroolaha iyo Muusafiinka iyo magaranaysa ayaa lagu odhanayaa, waa ilma Maxamed Muuse Subeer Samaroon. Waa Cali Ganuunka, Dhegaweynaha, Mijiinka, Xeeb Jiraha, waxa weeyaan Gobada, Jibraacinka, waa Habar Cafaanta. Waa yahay Makaahilkina wuxuu noqonayaa Makahil Dheere iyo afarta ilmo Yunis. Maxamed Casana wuxuu noqonayaa halkaa waa lagu gadmaa oo Bahabar Muuse iyo Habar Muuse la sheegaa. Waa laba ninoo walaalo, laba ninoo walaalo mugti ku heshii ways waaye. Waa ilmo Muuse, afartooduna waa walaalo, waa tolaya walba caynka ayaa marisay lahaa. Qistaas baa iga yara gedman, laakiin waan idiin soo sheegi doonaa. Oo markii bagta isku leynayno walaalkii raacay isagoo uurka ku jira maris ay kuwa kale ka qaadanayeen. Waxaa kaloo jira Bahabar Cafaanka miyay ahayd, Bahabar Xasanka something, adigu saddex baha habrooda ayaa iyaguna halkaa ku jira oo Makaahila iyo afarta ilmo Muuse, Bahabar Muuse, Bahaba Bakor baan malinaya iyaguna inay ku jiraan. Markaa horta markaad eegto afartan ilma Yunisna waa Jibriil Yunis, Aadan Yunis, Nuur Yunis, Cali Yunis. Jibriil Yunis, Nuur Yunis, Aadan Yunis iyo Cali Yunis. Waaye Jibriil Yuniska markaad eegto wuxuu usii kala baxaya isaguna ama odaygaas uu dhalay Qayr iyo Gorod iyo Xayd, Xayd iyo Qayr iyo Gorod. Qayr baa sii baxaya, Cismaan buu dhalayaa, Cismaanna wuxuu dhalayaa Dudub Cismaan, Axmed Cismaan iyo Yunis Cismaan. Yunis Cismaan iyo Dudub waa isku bah baa leedahay, Axmedna waa bahgooni. Fakada ugu sii dheerna waa Yunis Cismaan kuwa reer Maxamuudka oo la yidhaahdo halkaas iyaduna markaa feeratay. Reer Nuurkana isagana reer Maxamuudka ayaa aada u badan. Bal markaa malaha khad telefoon baa ku jira, bal aynu eegna khadkaa telefoonka hadda. Hallo, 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 aynu ka gudubno. Hallo, balkaa telefonkaanu qaadno. Hallo, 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 may maqlaysaa?
Haa walaal, si fiican.
Dee magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Cabdirasaaq waa la dhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa dalka Norway.
Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysaa, Cabdirasaaq?
Waxaan kala qayb qaadan lahaa, waxaan waan yara dhegeysanay barnaamijku, inkastoo waxoogaa ay dhaaftay. Waxaan ku weydiin rabay dirir samaalaha.
Dirir mise dir?
Macnaa Irir miya ahayd? Ha, irir.
Irirku waa kanaan ka sheekeynayaba walaal, waa dee irir Samaalo, sagaalkii Samaale mid ku jira. Markaa la soco, waa kanaan imika gelayaan ka sheekeynaya weeyaan.
Okay, maad gelin weli miya marka?
May, waa kanaan ku jiraba. Maya, dee irir baa diriya wuxuu dhalay dir iyo Hawiye. Marka dirkiibaa waxaan kasoo sheekeeyey Madoobe dir, madaxweyne dir ayaa labadaasaan imika ka sheekeeyey. Markaa imikaan mihedir baan u gelayaa, markaa waa inaad la socotaa haddii aan la yidhahdo.
Si wanaagsan. Marka okay, waay waxaan u qaatay macnaha dirir iyo irkaasan macnaha Moodaya inaad lahayd irir.
Dirir. Maya, dir iyo Hawiya walaalaa, marka waa dir irir iyo Hawiye irir, marka waa irir, waa irir Samaale.
Okay, ma waa maasanta barnaamijka fiican, waan ka faa'iidaysanaya insha Allah, waa
Haye, waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay.
Haye walaal.
Okay, marka aynu eegno haddaba, aynu si yaro wadno telefoonadu in yar baynu kaasaynu yaro qaadaynaa, dabeedna waxaynu doonaa inaynu ka dedejino si ay waqtigu inoo. Hallo, may maqlaysaa? Hallo, waayahay. Markaynu intaa ka gudubno aya waxaynu doonaynaa bal hadda inaynu u gallo, waxaynu gallay intii oo dhan, bal waxaynu gelaynaa imika haddana madaxweyne dir, oo madaxweyne dir yuu noqonayaa? Waa akishihii iyo gurgurihii. Waayey, aynu soo qaadano reeraha iyagu jaarsada lagu yidhaahdo oo iyagu madaxweyne dir noqonaya. Reeraha haddii beedankeeda leeyahay gurguraha lagu yidhaahdo, reerka lagu yidhaahdo akishada, waxaasoo dhami waxa ay noqonayaan madaxweyne dir. Waaye markaad eegto Warro Dhanqo, Warro Sanyo, Walaabi, Warro Ogo iyo Warro Dawaro waxa ay noqonayaan iyagu jaarsadii. Markaa Warro Dhanqo waxay noqonaysaa Warro Yano, Warro Yaanyo, Warro Igo, Warro Maxamed, Warro Yaanyo Guyo, Warre Akaako iyo Warro Careelo ayaa waxaa noqonaya Warro Dhanqo. Warro Sanyo waxaa noqonaya Warro Buko, Warro Abiyo, Warro Oromo. Walaabiguna waa Warro Cismaan, Warro Cumar iyo Warro Baalcad. Intaasaa waxay noqonayaan markaasi warro warrooyinkii. Dabeedna way sii kala baxayaan oo dee warro waliba reerahoodii bay markaasi noqonaysaa. Gurguraha markaynu eegno wuxuu noqonayaa Habar Daar iyo Heele iyo Quwaax iyo Liibaan. Markaa Quwaax wuxuu noqonayaa Ceel Waaq, Nibidoor iyo Biciido. Liibaankuna wuxuu noqonayaa Gawaafitile iyo Saanjeela iyo Saanyaa. Habar Daarna waxay noqonayaan Kuundhible iyo Cali iyo Cabdalle. Waaye halkaa markaynu intaasi wadno ayaynu waxaynu gelay Akishihii oo isagoo ah Warramiyo Warro Warfaa, reer Dalal, reer Hawade, reer Agaal, reer Buke, reer Biyo, Warro Luujo, Warro Ito, Warro Kiyo, Warro Heebaan, Warro Kuto, Warro Abo iyo Warro Igo ayay noqonayaan. Markaa iyaguna oo Akishihii intaa aynu wadaynaana still waa madaxweyne Dirkii, waa reerahaas oo dhamina halkay kala degaan waan idiin soo sheegi doonaa. Intaas oo reer oo madaxiiya bay noqonayaan. Dabeedna reeruhu waxay sii noqonayaan jilibadoodii hoose. Waayahay, intaa marka aynu iyaguna halkaasi kaga gudubno ayaa waxaynu haddana dee noqonaya oo meeshii imanaya Mehedir. Mehedirna wuxuu dhalay baa la idhahdaa Xiniftire iyo Sure. Marka Xiniftire Maxamed buu dhalay, Maxamedna wuxuu dhalay Biyamaal iyo Baajimaal iyo Isaaq baa la idhahdaa oo isagu deegaanku ah. Waayahay, deegaanku ah. Okay, maxau kaluu dhalay? Qubays waxaa Surana muu dhalay Guutaale iyo buu dhalay Agoon, Guutaale iyo Cabdalle iyo Qubays buu dhalay. Waayahay, markaad eegta reerka lagu yidhahdo Sure, markaynu eegno Xiniftira hay dambeeye, Suruhu muxuu noqonayaa? Habar Deel buu noqonayaa. Habar Deel oo ah Guutaale. Guutaale ayuu dhalaya afarta ilmo Cabdaluu dhalaya. Afarta ilmo Cabdallena waa ayo? Waa Maxamed Cabdallo Nacadoorkiya oo curadkiya, oo curadkaasi intuu noqonayaa Qoteyse iyo Xareen iyo Guuleed iyo Gariir iyo Kaahin iyo Ciisu dhalay baa la odhanaya. Saleebaan Cabdille Guutaale Sure Mehedirna ayuu noqonayaa. Waxa uu noqonayaa Maxamuud Saleebaan oo Fiqi Khayrkii oo sagaalkii ilmo Maxamed Muuse ah, ilmo Muuse Faaraxa buu noqonaya, oo ilmo Muuse Faaraxna yay noqonayaan baa la odhanaya. Waa reer Agoon baa la oganaya. Dabac iyo Bayr maxaa lagu odhanaya? Waa Cismaan Muuse, waa Lafijoogsata iyo Dan Siyaad Muuse, Haaruun Muuse, Cabaas Muuse iyo Fodcad Muuse ayuu dhalay baa lagu oranaya ninkaasina. Okay, Cabdi Cabdalla inuu dhalay waa Fiqi Maxamuud Bari, waa Fiqi Cumar Maxamed iyo Fiqi Muuse Fiqi oo ha xaggey degaan markaa reerahaas? Galguduud iyo meelahaasay degaan. Okay, Fiqi Maxamuud oo iyaduna Baay degta iyo 10-ka jilib ee reer Baay. Waayahay, waxaa kaloo jira Laxmar iyo Hogar Cad oo Saleebaan Cabdille la dega iyo Goraad Cabdalle. Intaas ayay horta noqotaa. Markaynu ogno reerka Garaha haddaba lagu yidhaahdo ayaa isaguna wuxuu noqonayaa qabiil aada u weyn. Okay, Gare muxuu noqonayaa? Gare wuxuu noqonayaa Tuf iyo Quraanyow. Tuf iyo Quraanyow buu noqonayaa. Waayey, halkaa meel baa adkaanaysa oo marka la doonayo in Hawiye lasii abtiriyo waxaa la odhanayaa Hawiye Giilaale baa la odhanayaa, Awaramle Hoon Saransoor qabiilkaasi. Markaa haddana niyo bal waxaad u fiirsataa marka Garaha la sheegayana waxaa la odhanayaa Gare Giilaale Awaramle Hoon Gaanjaan Maataay baa la odhanayaa. Marka waxaad moodaysaa labada artismiye Gaajaan iyo Maataay inuu dheer yahay, laakiin Gare iyo Hawiye dee midna waxa weeyaan waa Hawiye Dir, Hawiye Irir buu noqonaya, midna wuxuu noqonayaa Gare ayuu noqonayaa. Oo Gare xaguu gelayaa? Dee waxa uu gelayaa madaxweyne Dir. Bal haddaba fiirso markaa haddana dee sida ay u kala noqonayaan oo marka waxaa lagu oranaya Awaramle oo kale ayaa halkan haddana waa dee sinteenu sheegnay irintiya oo iyagu haddana halkaa laga soo gelinayo. Marka waxaad arkaysaa in Awaramlihii dee ku jiray, ma garanaysaa, nimankii Warsangeli iyo Awaramlihii marka hore de ku jiray qabiilkeenii koowaad ee, ma garanaysaa, ilmo, ma garanaysaa, Saransoor oo ahaa Maqaarne Saransoor inay kala duwan yihiin oo laba reero halkooda kale oo aan halkaa la isgelin karayn. Waaye hoontu waxay degaan baa la yidhaha Baydhabo iyo Xudur. Gardheere oo isaguna wuxuu degaa Misr iyo Dirsame. Gaaljecel iyo Digoodi waxay degaan iyaguna Baali iyo Jubbada Sare iyo bay degaan. Baajuuntuna waxay degaan iyaguna, ma garanaysaa, oo Garaha oo ka yimina waxay degaan oo la yidhahda oo iyaguna Keli iyo noqonaya Keliya oo Quraanyow oo iyaguna xaggaa ka yara gelaya dhinac waxay noqon iyaguna xaggaasi meel bay la wada degayaan. Markaynu intaasoo dhan ka nimaadno, saaxiibaya, ayaa waxaynu u gelaynaa haddaba qabiilkii Dirka loodhan, Garaha loodhan jiray oo markaa isaguna Tuf iyo Quraanyowa.
Tuf iyo Quraanyowgu waayo. Waxaa la yidhaahdaa Quraanyow waxaa koriyey adeerkii Tuf, waxayna guursaday in adeertii. Tuf baa wuxuu guursaday in adeertii, markaa adeerkii baa koriyey. Waxaanu dhalay baa laba wiil oo la yidhaahdo Furkasho iyo Asare. Asarena wuxuu dhalay baa la yidhaahdaa laba wiil oo la yidhahdo Banna iyo Keliya. Furkashe toddobada nin ee la kala odhan jiray buu dhalay haddaba, oo ma garanaysaa in labada nin ee Banna, toddobada nin waxaa la yidhahdaa Hoodkaya, Birkaya, Hootara, Hoytara, Daware, Kalawashe, Hulqad iyo Suburkitaare ayaa la yidhahdaa ayuu dhalay ninkaasu. Okay, inkasta oo haddana buu ku leeyahay Tuf caruurtiisii eegada oo Quraanyow la ilmaadeer ah. Tuf waxa uu dhalay baa lagu leeyahay laba wiil, waa Cali iyo Noole. Kii hore Quraanyow buu ahaa ee dhalay toddobadaa nin oo markii hore ma garanaysaa dee uu sii dhalay ninka Baana lagu yidhaahdaa. Cali iyo Odolo. Odolo waxa uu dhalay baa la yidhahdaa sideed nin oo kala ah Kala Winna, Kalamasha, Bursune, Odaamiya, Maqaabili, Maa'id, Raanmuug iyo Tubadi baa la yidhahdaa. Waayahay, Alleenna wuxuu dhalay baa la saddexdii wiil la kala yidhahdo Kulala, Tawule iyo Sabadhawa. Waa garihii, waa reerahaasi. Markaa xaggay degaan? Waxa ay degayaan Imey, waxa ay degayaan Jaraati iyo Liibaan, waxa ay degayaan Goda iyo Qalaaf iyo Mustaxiil iyo Nustariiq iyo Kabtinuur iyo Qabri Dahare, Cumar Darre, Niman Mayko, Qodi, Dulul, Burdhile, Baali iyo Negeyle. Dhinaca kalena waxay degayaan Foyaan, Biiro, Haramaayo, Misiyo, gobolka Shiniile oo dhan, soo roganka ballaaran ee magaranaysaye reserve area oo halkeeya baa lagu leeyahay Jigjiga, Jincase, Ajasakoora, Baabili, Guursuum, Haawaday, Harar, Heramaayo, Diridhaba, Raasireed, Naasireed baa lagu leeyahay, Dhangago, Tuliguleed, gobolka Oromada iyo gobolka Liibaan la yidhaahdo oo dhan bay degaan reeraha iminkaan kasoo sheekeynaya magacyadeeda idinku noqonayaan cajaa'ibka. Aynu ku yaraha kana halkaa bal wixii telefon ee ku jira imika haddii telefon ku jiro, wax telefoona haddii ay ku jiraan. Hallo, may maqlaysaa? Hallo.
Hallo.
Ha, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, walaal?
Wala wax kasoo hadlaya London baan kasoo hadlaya.
Haye, magaca walaal?
Marka waxa la yihahda Cabdilqaadir.
Haye.
Waxaan doonayay programkan la socday moogti. Marka aad iyo aad baan u interest gareeyo. Waxyaabo badan oo uu idhaafay horta intii hore oo dhami.
Haye.
Marka waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, ma soo gelin kartaan website written ah oo qoraal leh oo dad badan ay ka faa'iidaystaan dee isirkoodii?
Insha Allahu tacaala, shaqadeeda oo aada ugu yaro badan oo dee waxaan waxa jira imika Facebook la yidhahda Israaca af Soomaaliga oo aan iyada waxaan soo gelgeliyo, dee waxay noqonaysaa bal haddana imika intan oo aan dee soo ururinayo 21-kaa sanood inta la type gareeyo adigu waan keenaya ha saxdooda in saxdii la sameeyo. Waa dee kolley nin iska hawlo badanna waan ahay, laakiin dee waynu samaynaynaa, waa soo gelinaynaa khasab bimacna kalima. Haa walaal.
Ha, intaad website soo gelisaan aan soo print garaysano qof kastaba, waayo waa tan lasii isirku aad buu u muhiim yahay inuu qof kastaba isirkiisa ogaado.
Haye walaal, waa soo gelinaynaa insha Allahu tacaala.
Marka weliba qurbaha dadka jooga oo dhami inta badan maba garanayaan awowgoodii saddexaadba.
Waa runtaada. Anigu intaan doonayaaba waa inta in la isbarto uun, inaanay bal jinsiyadeenu lumin uun, jinsiyadda Soomaalidu.
Inaanu Jinsiyadeenu lumin, waayo aad anigu
Kala carcararnayo, waynagan kala fiiqfiiqnaya, bal inaan isirkeenu lumin uun baan waxaan u wadaa anigu.
Waka, waayo imika carruurta aanu dhalaa waxaa laga yaabaa in ay abtirsiimadooda dambe noqoto Geeska Afrikaanu ka nimiyo, aabahay wuxuu sheegan jiray meeshaas. Marka waa isirkuna waa waxyaabaha islaamiyadda ku muhiim ah oo diinta Islaamka aada ugu muhiim ah.
Waan sax walaalo. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonayaa in bal aynu dee sidaa uga faa'iidaysano oo bal caruurteena dambe aynu
Programka ina ma noqonaya program dee socda mise waxa weeye mid maanta keliya ku eg?
Walaalo, haddii kolley imika intan dadkaa iga dalbaday muddo imika dhowr bilooda baan intan haddana dee intaan bugaagtaydii u tegey ayaan dib ugu soo minguuriyey. Markaa waxaan ku ihi qabiilo war miyuu waalayay, war tobigyadii magacyadii guud ee reeraha ee hore un baan ku siinayaaye, waa macnana maliyaan baan ku idhi.
Ha, Nin wallahi shaqo fiican baad qabatay horta, Allah yubaarak fiik, Ilaahay kaa jisaysiiyo kowdhi.
Jazaaka Allahu khayr walaal.
Anigu haddii aan programka daawanayo, aan ku hadlayo magaca Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan daawado oo aad soo jeediso adiguna.
Allah yacisaka walaal, Allah yacisaka.
Marka waxaan kaa codsanayaa inay noo samaysaan website oo aanu kala soo print out garaysano.
Walaalo, waan soo baadi doonaynaa haddii Alla yidhaahdo, waa soo.
Allah yubaarak fiik, thank you very much.
Jazaaka Allahu khayr walaalo. Telefonka kale. Hallo, hallo.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam walaalo, waa sidee baa tahay?
Hee.
Waxa weeye walaal, waan ku daawanayay, maasha Allah weeyaan, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Xaggaad ka soo hadlaysaa walaal?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Ingiriiska.
Haye.
In badan baan qoyska yaga iyo familka yaga waynu ku daawanaa, aad baan ugu faraxnaa runtii, waxaynu nahay dad aad iyo aad ugu riyaaqa.
Walaal, waad mahadsantahay.
Bilxaqiiqatanna waxa weeye aad iyo aad baynu sidaad wax u kala dhigtay iyo sidaa dhaqanka Soomaaliya, qabailada Soomaaliya, isirka Soomaaliya uga hadasho waynu qoranaa, xitaa iska daaf wax kale waynu qoranaa, wallahi waynu qoranaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Oo qaarna waynu duubanaa.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Xitaa familka iyaga waynu ballansanaa, wallahi waa barnaamijka keliya halkan ayna ka daawana, waa ninka keliyahay Soomaalinimada ku dambaysay si wacan u kala dhigan baa tahay.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Walaalo, khayr Allah ku siiyo. Waxa weeye dunida dacaladeeda baa laga xiiseynayaa. Waxa weeye waa nin ixtiraam badan baa tahay, waxaadna leedahay customer badan baad halkan ku leedahay, aad baan ku dhiirigelinaynaa.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Waxaan jeclahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee yaqaana dunida waa lagu faanaa, waxa la yidhaahdo original, waxa la yidhahdo ancestors bay ayaa la yidhaahdaa.
Absolutely.
Waxa la yidhahda original oo Europe way qortaa, inagu maadee aynan qorin Soomaaliyan, at least waynu sheegnaa. Marka aad baa looga faa'iidaysanayaa jiilka Soomaaliyeed ee iminka soo koray aynaan garanaynin waxa Soomaali la yidhaahdo, iyo laga yaabaa dee in waxa libraryga ay kasoo eegtaan inaynan dhab ahayn. Waxaa dhacdoon kasoo qaataa xili film la sameeyey, Soomaali laga sameeyey dagaalkii Muqdisho. Waxaa Maraykanka lagu dhigayay waxaa ka mid ahaa meelaan Soomaali ahayn baa lagu dhigay, dadaan Soomaali ahayn baa dhigayay.
Waa run.
Markaba dunida laga dhaadhiciyey wixii waa Soomaali.
Ha, Marocca lagu qabtay, waddanka Marocco la yidhahda lagu dhigay.
Dunida waxaa laga dhaadhiciyay xagga inay Soomaali tahay. Marka waxa weeye nin Soomaali yaqaan baa tahay, hadda arrimaha iyo waxaa laga yaabaa waxa libraryga ardaydan jaamacadaha ilaa New Zealand ilaa Australia lagaa daawanaya.
Waad mahadsantahay walaal.
Dadka xagga waxay kusoo arkaan iyo waxa aan jirin jiraayada qabaa'ilada la isku dagaalay iyo waxa nin dab ah baa tahay oo runtii wallahi waxaan kugu dhehi karaa nin dhexdhexaad baa tahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Ninka keliyahan aad iyo aad u riyaaqna baynu tahay.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Walaal, anoo ah Ilaahay baan khayr fara badan kaaga rajaynayaa.
Dhammaanteen.
Always halkan imaaw, dadku waa wanaagsane in xun ku dhaliishada aragtida, dhaliisha waa iska qaataa.
Ma qaadanayna.
Marka nin khiyaar baa tahay, Ilaahay ha ku darajeeyo.
Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr.
Waan ku faraxsanahay, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Khadka labaad baynu qaadaynaa. Waayahay, haddaba bal aynu ka gaadhsiino ama aynu magaranaysayo haddana wadno bal qabiilka. Hallow. Ha, markaa bal hadda waxaynu gelaynaa qabiilka la yidhahdo Suraha. Suruhu muxuu noqonayaa? Kasaale iyo Cirdaye iyo Guutaale. Markaa waa inagii soo sheegnay isaga surihii oo mehedira. Bal waaye, waxaynu gelaynaa haddaba Daaroodkii. Daaroodkii muxuu noqonayaa isaguna? Reerka Daarood la yidhahdaa waxa uu noqonayaa shan reer madaxa. Shanta madaxuu noqonayaa waa ayo? Waa shantan. Wuxuu noqonayaa Axmed oo ah Sade, Maxamed oo isaguna Kablo Lixiya, Xuseen oo Tanada ah, Yuusuf oo Awrtabla iyo Ciise. Haddii aynu eegno Sada Daarood, Sada Daarood anigu sidaan usoo aruuriyey waa Mareexaan iyo Facaye. Markaa markuu Facaye waa ka yaryahay Mareexaanka. Mareexaanka muxuu noqonayaa? Hawrsamiye, Hawraarsamiye Uurmidig buu noqonayaa. Hawraarsamana wuxuu noqonayaa baa la yidhaha Gaalshireenla iyo Kusheeshen. Gaalshireenlana wuxuu noqonayaa reer Xasan iyo reer Isaaq. Reer Xasanna wuxuu noqonayaa Maxamed Daawud iyo Wagardhac. Waaye, haddii aynu eegno Kablalax Daaroodkii, Kablalax Daaroodkii waxa uu noqonayaa isagu Koomade Kablalax iyo Koombe Kablalax. Koombe Kablalax waa Geri Koombe iyo Harti Koombo. Harti Koombihii waa Axmed iyo Maxamed iyo Maxamuud iyo Siciid iyo laba kale. Waan dee dedejinaya kolle, waan isla garanayna wixiibe. Waaye, haddii aynu eegno, magaraysa, koomada wuxuu noqonaya afarta Absamiye adeerkood waa Ogaadeen Absame, Weyteen Absame, Jid waa Qabsame, Baarcad Absame iyo Gelimayso adeerkooda Ogaadeen. Haddaynu soo qaadano wuxuu noqonaya Tagaal Waaqi iyo Tolomoge. Tagaal waa Tolomoge marka hore, Tagaal waa Barwaaqi, Caabud Waaq. Caabud Waaq baa wuxuu haddana Barwaaq baa soo haraya. Barwaaq wuxuu noqonayaa Miyir Walaal iyo Muqaabil. Muqaabil wuxuu noqonayaa Makahilo Gubcadliya Abreenkiya. Miyir Muqaabilka Miyir Walaalkan wuxuu noqonayaa Maxamed Subeer iyo buu noqonayaa Cawlyahankii haddana oo iyo labadaas isku bahtanada abaa bahgari marka la isku daro baahaday noqonayaan. Maxamed Subeer baa markaa wuxuu noqonayaa isagu reer Cabdulle iyo reer Isaaq Cali iyo Haaruun iyo reer Cabdulle, isagoo ah magaraysaa dhowr iyo tobankii reer. Sidaas ayuu magaranaysaa qabiilka Ogaadeenka aan isleeyahay waa qabiilka ugu sii yeera lafta dheer, halkaasuu kusoo go'aya. Haddii aynu u galno Hawiye, Hawiye wuxuu noqonayaa isagu waan ku lixdii madax, wuxuu noqonayaa Raranle Hawiye, wuxuu noqonayaa Gugundhabe Hawiye, wuxuu noqonayaa Gargoorte Hawiye, Karanle Hawiye, Xaskul Hawiye iyo Jambayle Hawiye. Haddii aynu eegno markaa Gorgoorte Hawiye, Gorgoorte Hawiye waa maxay? Gorgoorte Hawiye wuxuu noqonayaa Maxamed Gorgoorte, Salci Gorgoorto iyo Maxamuud Gorgoorte. Maxamed Gorgoorte waa Madhibaankii, Maxamuud Gorgoortena waxa weeyaan afartii ilmo Hiraabe iyo Salci Gorgoorte. Afartaa ilmo Hiraabena waa maxay? Waa Madarkicis Hiraabe, Martiile Hiraabe, Mudulood Hiraabe iyo Maxamuud Hiraabe. Maxamuud Hiraabe waxa waa Dudublihii baa lagu oranaya, Madarkicis Hiraabena waa Habargiriirtii, Mudulood Hiraabena waa Abgaalkii, Martiile Hiraabena waa qoladii lagu oranaya Sheekhaas oo kale lagu oranaya, way soo geliyaan. Markaas Madarkicis wuxuu noqonayaa Sacad iyo Saruur iyo Saleebaan iyo Cayr buu noqonayaa. Abgaalna wuxuu noqonayaa, waxay noqonayaan qoladii Abgaal iyagu, ha wuxuu noqonayaa Abgaalkii oo isaguna halkan wuxuu noqonayaa Dalandoole iyo Ciise iyo Wacweyteen buu noqonayaa. Dabeedna haddii aynu Dalandoole soo eegno, Hiilabe iyo Cismaan. Cismaanka muxuu noqonayaa? Waa Hiilabe Cismaan, Abgaal Cismaan, Wacdaan Cismaan iyo buu noqonayaa Moobileen Cismaan. Moobileen Cismaanka wuxuu noqonayaa Abilig iyo Magacle. Wacdaankana waxa weeye Maalinle iyo wanqatiile. Maalinlena yuu noqonayaa, wuxuu noqonayaa Maxamed Mooldheere iyo Abakar Mooldheere. Ibrahim Maalinle ayaa dee dhalaya labadan. Dabeedna waxay noqonayaan Ardo iyo Tifow iyo Cabdi iyo Yabarow. Okay, intaa marka aynu ka tagno ayaa waxaynu gelaynaa Karanle Hawiye oo isaguna wuxuu noqonayaa si Hawlo Karanle, Gidir Karanle iyo dee Murursadihii. Murursadihiina waa Kawasabti iyo Furculus oo iyaguna laftaa ugu weyn Codweyne Maxamed iyo Israafiilkii xaggaasa adiguna si yara dheeraanaya. Gaaljecelkii markaynu eegno waxa uu noqonaya Gaaljecel iyo oo iyagu hadda xaggan Maylo Samaale ka ah, Gardheere Samaale ka ah baan ujeeda, ayaa haddana waxay noqonaysaa Baadicadihii iyo Jajeeladii iyo Daajeenkii iyo magaranaysaa, iyaguna waxay noqonayaan Gugundhabe ayay noqonayaan. Ayaa inoo hadhay Jambaylaha Wiye, isaguna wuxuu noqonayaa Ajuuraankii. Raranle cid kama aqaan. Sidaa marka aynu reeraha u eegno ayaa waxay noqonayaan, haddana waxaynu gelaynaa reerihii lagu odhan jiray Mishinguuliga iyo reer Shabeelowga iyo lixdii reere kale, ma garanaysaa, iyaguna reer ee iyaguna ahaa, ma garanaysaa, Baajuunta waxaan jeedaa ahaa dee ahaa Jareerta waayahay, oo lixdii reer ee Shiidlaha ahaa iyo dee Mishinguligii iyo nimankii dee oo iyaguna geela dhaqada iyo nimankii geelqaadka badnaa ee khatarta ahaa, iyaguna magaraysaa reer Shabeelowgii. Qolooyinkaasina halkaas ayay inoo marayaan. Soomaali waxaa inoo hadhayaa markaynu eegno Shaanshidii oo iyaguna waxay noqonayaan marka 12-ka reer oo iyaguna ama Barawaaniskii oo reer Bakar iyo reer Maxamed iyo reer magaranaysaa Axmed iyo nimankii Baasharxiga ahaa, nimankii magaranaysaa Xadramoodka ahaa, Shaanshidii oo iyaguna Cabdalle Imaanka iyo reer Shijaaco iyo magaranaysaa reer Shabeelo ahaa, reer Waaqi iyo reer Shiin Garjante iyo Dhalamo Garjante, Dhala Garjante. Yacni dee reeraha inta aan anigu hayaa waa inta aan soo baaray waqtiga ay eryanaya oo aan magaranaysaa jeesgaraynaya. Waa dee waxaan idin siinaya un waa madaxyadii saraan idin siinaya. Sagaalkii iyo sideeddii baa iyaguna halkan kusoo hadhay oo Wadigil iyo Mirifle ama Raxan Weyn sida aad u taqaano, Biyomaalkiiba iyaguna halkan ma garanaysa ay soo jooga. Dee reero badan waxa weeyaan waan ku celin doonaa aniga oo ma garanaysa barnaamij dambe bal hadda inoo soo kala faasgaraynaya, laakiin aqoontayda waa intii ay siisay inaan waxaasoo dhan soo ururiyo. Bal hadda reeruhu inta Soomaalinimada sheeganaysa. Taleefonka ugu dambeeyey ayaynu qaadaynaa. Hallow, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Haye walaal, xaggaad joogtaa ka soo hadlaysaa, magacaaga?
Waxaa la dhahaa Maxubo.
Muxibo, xaggaad joogtaa walaalo?
Ingiriiska.
Haye, maxaad walaalo?
Nin fiicanaa tahay, waad mahadsanta qabiileedka, laakiin Daaroodka si fiican u kala faahfaahisaa la rabay.
Yaa walaalo, ka dhigta igala soco.
Daaroodka inaad si fiican u kala fallaaqaysaa la rabay.
Daaroodka ah dee Daaroodka walaal intaasun baan kaa qaadnaa. Haddii aad adigu dee soo buuxbuuxin doontaa insha Allahu tacaala, ila waa reer ballaaran.
Garaadkiisa buuxin doono, Daaroodka waa badan yahay.
Aad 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 buu badanyay, dee lagama gayoonayo walaalo. Waayo jid imika markaad eegto Absamihii jid waxaan ka sheegay Ogaadeen oo keliya, jid waa Qabsamiya, Weyteenka iyo Barcad iyo Gelimays baa hadhay. Halkan kale waxaa hadhay Yuusuf Daarood iyo Ciise Daarood iyo Tanado Daarood oo iyagana aanan aqoon fara badan u lahayn. Markaad eegto qolooyinkan kale ee dee magaranaysaa Koombe Kablalax oo Hartigiya, dee markaad eegto imika Dhul Bahantihii wuxuu noqonayaa Yaag Siciid iyo Yaxye Siciid iyabuu noqonayaa.
Iyo oo Shir Shoore Habar waa adigu de waa afartaa ugaaska uu ku dhalay iyo afartaa uu ku dhalay Garaadka iyo Yaxye iyo Khaalid.
Wanaagsan. Way aad u badan yihiin.
Ha, aad bay badan Warsangerigii. Imika markaad eegto Majeerteen, marka lagu yidhahdo reerka Majeerteen la yidhahda inta uu leegaya waa adiga arkay reerka lagu yidhahdo Warsangeli. Imika Warsangeli waa bah Majeerteen, isma waa Majeerteen la waa isku hooye, waayo Warsangeli nin bay walaaliyeen. Marka waxa weeye ninka ay walaaliyeen iyo Majeerteen baa walaala noqonaya. Dashiishan iyo nin kale walaaliyeen, labadoodaas waa ilma Axmed ayaa waxay la walaala noqonayaan Majeerteen bay la walaala noqonayaan, waayo wada Majeerteen. Markaa way fara badan yihiin. Wuxuun baan idinkaga tegayaa bal halkaa telefoon inaan qaado dabeedna aan hallow. Magacaaga iyo halkaas ka soo hadlaysa, walaal?
London ma ka socday, walaal.
Haye, magacaa, walaal?
Xaliimo.
Haye Xaliimo.
Ha.
Maad nagala qayb qaadanaysaa, walaal?
Barnaamijka, ha.
Ha, maxaad nagala qayb qaadanaysaa, walaal?
Dee barnaamijkan halkan ka socda Cabdigood baadiyinayo.
Haye walaal, maxaad markaa doonaysaa inaan kaaga jawaabno?
Waxaan doonayaa inaad iga jawaabtaan.
He.
Isagoo aan dhamaynba Daaroodkii ayuu Hawiye u booday mar hore sharxayay waxay waxaas.
Waad mahadsan tahay. Daaroodkii Hawiye haweynu kala naqaanaa. Kolley waa wixii aan soo ururiyey weeyaan. Hawiyuhuna waa dee reer jira, Daaroodna waa reer jira, cid waliba waa reer jira. Wuxuun baanan taabanin la hadda waa Isaaq. Isaaq aniga ah waxaan idinka marti ahay sida aan nin walowba reerkiinu usoo ururiyey inaad anakayga dee bal meelaha uga sheegtay, ilaa anagoo Isaaq isa sheegi maaye. Kadaba iyo kulan xiise leh. Waa mahadsantihiin.